Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo ka mid ah mas-uuliyiin Somaliland ka socda oo ku sugan deegaanka Horufadhi, halkaasna u jooga nabadaynta laba beelood oo shaqaaqa dhowaan halkaasi ku dhex martay, ayaa waxa uu iga warramay halka ay marayso waanwaantaasi nabadeed.
Xasan Galaylow, waa waantaasi iminka muddo 9 casho aan anigu joogay halkan. 9-ka casho waa socotay muddo dhow, adigu ayaabana way kasii horreysay ayaabo marka oo u socdaa halka noogu yimi. Dhinaca kale Somaliland waxaa jooga dhinjiga haddii bedika leeyahay awqaafta. Sagaalka cashaan meeshaa joogay waan iyo yani hadal inta badan laguna xabeebsanayo unbaa socday. Intaa bar maanaan fadhiisan. Nabada hadda waxay ku sugan tahay oo taagan tahay in la sugo oo laga warsugayo, dhowaanta ugu dhow laga warsugayo guddigii loo saaray oo 33 nin ah oo fadhiya meesha la yidhaahdo Ceegag.
Haye, markaa goorma ayaa la filayaa in guddidaasi ay go'aamo ku dhawaaqaan oo nabaddaasi lasoo afjaro, oo nabaddaasi lasoo afmeero, oo colaadda oo shaqaaqadaasi lasoo afmeero?
Sida ugu dhaqsaha badan caawa go'aan laga gaaraa la sugayaa, berrita waa la sugayaa, habeen dambe waa la sugayaa. Adigu sida aan rajaynaya, sida ugu dhaqsaha badan baa guddigaasi soo saarayaan wixii ay ugu talagaleen in beeraha lagu nabadeeyo.
Colaadda ama dagaal beeleedyadu way ku soo noqnoqdeen deegaamadaasi bariga, gaar ahaana deegaankaasi. Maxaa u sababa in beeluhu inta badan ay shaqaaqa dhex marto?
Adeerow Xasan Galaylow, waxa uu dhacaya ee dunida ka dhacaya, Somaliland ka dhacaya, ee Soomaali ka dhacaya unbaa inta badan sababta, iyadoo u badan caano in badan oo wax lagu dardaraana waa jiraan, laakiin aano, laakiin shaqaaqooyinku waxay u badan yihiin aano.
Inta badan go'aama marka ay soo saaraan madax dhaqameedka iyo nabadoonnada arrintaa ku howlani, waxay sheegaan inaan go'aamadaas sidooda loo fulin, markaa kadibna aanooyin kale ay dhacaan. Idinku xukuumad ahaan door noocee baad qaadanaysaan?
Annagu waxaanu ka qaadanaynay inaanu dadka marka hore kala dhexgalno oo ciidanka Somaliland ee saldhigiisu yahay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo iyana Werwer degan baa ka qayb qaatay oo aaggaa jooga. Annaguna beeraha ayaanu waanwaan nabadeed iyo in laga xalsugo guddiga aanu meesha u joognay in badan.
Gobolka Buuhoodle ayaad ku sugan tahay oo ah gobolka aad ka soo jeedana. Dhowaan banaanbaxyo ayaa ka dhacay lagu taageerayo dowladda federaalka, lagagana soo horjeedo wadahadallada ka socda Jabuuti. Dadka deegaankaasina waxay sheegeen inay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Maandhow meesha Buuhoodle maalin shanaad Buuhoodlaan joogay. Waxaanu ku wada hadalnay odayada reer Buuhoodlaan, ku wada qadaynay halkaa. Dadkana maanta hal qof baa intuu wax yidhaahdo yuu wax yeelinayaa. Waxa social mediahuna waa waxa aad aragtay halkaa waa waanta ka socotay. Midaa dadku waa qalad buu ka fahmay, kuwa bogaadinayana xaleto waa dhegeysanayay oo u bogay in Somaliland iyo Soomaaliya la dhexdhexaadiyo. Kuwa arrimaha wadwadayna ma garanayo dee kolley oo waa dadka uun firidfiridka ee nin intuu wax sheegto bulsho lagu sheegayo, bulsho dhan lagu sheegayo. Dadka badankiisa Buuhoodle waaba yaabana, waxay ka yaabanaayeen war haddii la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya la dhexdhexaadinaya, maxaa tama oo ma garanayo. Dadka badigiisu waaba la yaabeen, aad iyo aad bay ula yaabeen. Kaanu haynay lafteedii dad siyaasidaynaya oo waaba arkayay kuwa telefishinada ka hadlaya oo Somaliland wax ka sheegaya, waxna aan ka tarayn. Waxaase odhan lahaa, taa ku odhan lahaa, Ilaahay wixii aan nabadda kasoo horjeeda ee burburinaya Ilaahay ha soo hadeeyo, wixii aan hadaysmayna Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo khadka telefonka igu warramayay isagoo ku sugan deegaanka Horufadhi, halkaas oo ay ka socoto nabadayn kala dhex dhigayo ama la doonayo in lagu soo afjaro shaqaaqo kooban oo dhex martay laba beelood oo walaalaa oo deegaamadaasi wada dega.